النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن، إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا. لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
صدق الله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada page-kii boqortooyada, page-ka Boqortooyada Soomaaliyeed. Waa page-kiinii, waa page-keenii, waa page-kayagii, waa page-ka aad uga barateen mar walba inuu idiin soo gudbiyo arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed, arrimaha bulshada iyo taariikhda isir ka mid ah isirada Soomaaliyeed ama qabiil ka mid ah qabiilada Soomaaliyeed, taariikhdooda wanaagsan, taariikhdooda wanaagsan. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah walaalkiin Xasan Cabdalle Abusalmaan. Caawa waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Allah awoodda la yiraahdo, arrimaha siyaasadda, gaar ahaana arrimaha siyaasadda Jubbooyinka. Waxaan rabnaa inaan caawa kusoo qaadano oon kaga hadalno beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ah beel sharaf badan oo qiimo badan oo qadarin mudan oo beelaha ka mid ah beelaha taariikhda weyn ku leh Soomaaliya guud ahaan. Beeshaasi oo Soomaaliya abaal weyn ku leh, wanaag badan iyo abaal badanna gashatay, iyo siyaasaddeeda ku aadan Jubbaland iyo doorashadii shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee maamul ee magaalo madaxda gobolka Shabeel Jubbada Hoose. Beeshaasi oo ah beelweynta Boqortooyada Ajuuraan ayaan rabaa baaq toos ugu socda iyada inaan usoo jeediyo iyo digniino aan uga digayo khataro kusoo food leh iyo mawjado hirar wata oo la damacsan yahay in lagu duudsiiyo xaqeeda, islamarkaana lagu dhaxlo dhaxalkii awowgeed iyo magaalooyinkii waaweynaa ee iyada laheyd ee ku yaalla gobolka Jubbada Dhexe. Walaalayaal, sida aad wada ogtihiin, Soomaaliya 60kii ayay yagleeshay jamhuuriyad xor ah oo Soomaali ah, jamhuuriyaddii midoogii labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta, Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya. 9 sano ayay soo jirtay dowladdaas dimuqraadiyadda lagu sheegay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya lagu sheegay. 9 sano ayay jidhay. 9-ka sano kadib waxaa curatay inqilaab kadib dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, taasi oo waddanka qabsatay 1969-kii ilaa haysatay 91-kii, oo ku siman 21 sano muddo ah. 91-kii ilaa 2000 laga gaarana waddanka wuxuu ku jira qalalaase iyo qas iyo jahawareer siyaasadeed. 2000 dowladnimadii lagu soo yegleelay Carta ilaa haddana dowlado kumeel gaara iyo dowlado rasmiya oo marba heer soo gaarayay ayay kusoo gaadhay qarankii Soomaaliyeed. Maanta oo aan joogno 2021-kana, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa jamhuuriyad jirta oo laakiin weli aan soo noqsanin heymanadeedii iyo karaamadeedii iyo sharafteedii dowladnimo ee weli wax ka kala dhiman yihiin caqabado jirto dartooda. Marka beelweynta Boqortooyada Ajuuraan waxaan rabaa inaan u sheego oo xusuusiyo shalay markii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu waddankan xukumayay 21-kii sano, xaqiini nima uusan siinin, dhulum ayuu ku sameeyey xaqii aad u laheedeen.
Ama qaybtii aad ka lehdeen siyaasadda ama dowladnimada, isagoo weliba ahaa oday Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed si fiican wax uga og. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu ku shaqayn jiray alaaba laba weji: in uu wejigan tuso dadka caadiga ah iyo adduunyada inuu nidaamka noocan waddanka ku wado, iyo weji kale oo ahaa in uu soo abuurayay ama uu soo unkumayay uuna waraabinayay waxa la yidhaahdo qabyaaladda ama qabiilka. Maxaa yeelay, taas waxaa daliil u ah Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dowladdii uu isaga hogaaminayay ka hor waddankan sida loo kala deganaa iyo qabaa'ilka siday u kala deganaayeen iyo nidaamka siduu ahaa waa la og yahay. Markii asaga qabsadayna nidaam oo hadda Soomaali inkastoo walaalo wada tahay oo Soomaali Soomaali wada tahay, haddana waa la kala yahay. Nin walba meel ayuu nasiibkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dejiyey. Nin walbana nin ayuu la dhashay, nin walbana nin ayuu kaabiga ku hayaa oo leeyahay deris. Ma jiri jirin kacaanka ka hor wax la yidhaahdo isir zuulin iyo isir abuurid. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, dowladdiisii markii ay dhacday abaartii dabadheer, wuxuu helay fursad weyn oo marmarsiyo ah uu ku sameeyey in uu dad gobollada dhexe ee khaasatan Nugaal, Sool iyo Sanaag inta ka soo raray ayuu wuxuu u soo raray koonfurta Soomaaliya, isagoo markaas ay ujeedadiisa tahay dadkii meeshaas deganaa in la kiciyo oo dadkan la dejiyo ee dadkan noqdaan hadhow dad waddanka u dhashay ama xaq ku leh amaba deegaankaasi hadhow kula sheegta. Taasi waxaa kasii darneed dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka Soomaaliya oo qabiil Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey nasiib ah inay galbeedka Soomaaliya iyo NFD degaan, oo galbeedka Soomaaliya ay ka degaan magaalooyin waaweyn sida yacni cad ama eeba jirtaba, in uu iyagana noogu soo ururiyey gudaha waddanka Soomaaliya, isagoo markaas u sameeyey barnaamij ah Hay-adda Qaxootiga Qaranka. Magaca tabeelaha dheganaa ama oo anaga naga dhaadhicinayay uuna tusayay markaas oo Soomaali weyn uu tusayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa Hay-adda Qaxootiga Qaranka, laakiin waxaa ku hoos duugneed in uu dadkaasi ka dhigo muwaadiniin Jamhuuriyadda xorta ah degan, uuna markaas u qalqaaliyo ama uu siiyo dhul ee ayaga degaan ama dhul ay ku balaartaan ay ku sibqaan. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre qabiilka beelweynta Boqortooyada Ajuuraan godobada oo ka galay waxaa ka mid ah magaalada Baar Dheere ee caanka ay ku tahay. Baar Dheere waa beled Ajuuraan, in uu soo dejiyey, uu kusoo ballaariyey, uuna kusoo badiyey qabiilka walaalaheena ee sharafta leh ee la yidhaahdo Mareexaanka ee asaga uu kasoo jeeday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Ha ahaato si nidaamsan oo xeeladeysan oo caqli ku dhisan oo cilmiyeysan ayuu kusoo dejiyey boqortooyadii beelweynta Ajuuraan. Shacabkii u dhashayna dhib uma aysan arkin, colaadna uma aysan muujinin, cadaawanimona ma dhex marin. Sidaas ayaa laiskula degay oo meeshii lagu noqday 50-50 ama 50-50 ama 50-50. Oo hadda haddii aad Baar Dheer tagtid, in aad arkaysid ina dadka labada beelood kasoo kala jeeda, beelweynta Boqortooyada Ajuuraan iyo beesha Mareexaan ee jiiraanka ah, walaalahana ah, Soomaalidana wada ah, in ay barka bar yihiin ama ay u siman yihiin. Laakiin maamulkii iyo mas-uuliyaddii iyo hoggaankii degmada waxaa gacanta loo geliya oo haya ilaa xilligan la joogo qabiilka Mareexaan oo xukuma. Wax dhiba ama dooda ay ka keeneen ama ay ka qabaan ama ay ka sheeganayeen eed beelweynta Boqortooyada Ajuuraana ma aysan jirin, ma aysan jirto. Haddana wax dhibaato ee kama aanan maqlin. Intaa ka gadaa, walaalayaal, waxaa dhacday Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre way badan tahay taariikhda uu asaga isir tirtirid iyo isir abuurid uu ku sameynayay. Meelo badan ayuu noocyadaas ka sameeyey. Marka waxay noqotaba maanta isagaa Allah subxaanahu wa tacaala la hor joogo, dhulkiina wuu yaalaa, dadkiina weli way joogaan. Hadda marka maxaa socda, walaalaha beelweynta Boqortooyada Ajuuraan?
Ayay fariintan si toosa ugu socotaa. Maanta waxa ka socda Jubbooyinka maxay yihiin? Marka ninka aad og tihiin ee fadhiya Jubbada Hoose ee maamulkaas madaxda ka ah, sida asaga sheeganayo, Axmed Maxamed Islaam, sida uu ku yimid iyo sida uu ku sugan yahay iyo sifooyinkiisa uma baahna in aan ka faaleeya hadda, waa mid laga wada dheragsan yahay. Sidaa daraaddeed gobolkan Jubbada Hoose marxalado kala duwan ayuu soo maray, isriixriixid fara badan ayuu soo maray oo isku riixriixayeen dad hal qabiil ah oo iyaga kala qayb qayb ah ayaa marba qof laga riixanaya, marna qof qabsanayay. Ugu dambeyn, isagoo dabaabaadka Kuukuyada saaran, ciidamada Kuukuyadana dhabarka kaga jira, ayuu magaalada Kismaayo qabsaday Axmed Maxamed Islaam. Ha qabsada, ma xuma, yacni tilka al ayaam yudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyada waaba sideedaba waxaa waxay ku dhex wareegtaa bini aadamka dhexdiisa. Marka sida asaga caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo riyo maalmeedkiisa uu ku arkay ama ee tustay ayaa waxaa noqotay in uu dhulkii awoowayaashiis deganaayeen inta ka soo duulo, dhul uusan ab iyo isir u lahayn in uu qabsado oo qumbe dad kale abuurteen uu ku martiqaado, madaxda timaado, uu ugu faano meelaha dalxiiska ee quruxda badan sida Goobeen iyo Waamo iyo inta la midka ah. Si kastaba ha ahaato, ninkaas wuu caddeeyey warkiisa, wuxuuna yiri: "Waxaan kusoo galay magaaladan anoo meydad iyo dhaawacyo sita. Macnaheed waxaa weeye liigama saari karo ilaa lii dilo oo meyd liiga dhigo ama lii dhaawaco, labadaas unbaa liigaga saari karaa," ayay ujeedadiisu tahay ama macnaha hadalka uu u dhigmayaa. Doorashadii kal dhaweed ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose, siduu ku sameeyey doorashadii dhalanteedkeed ee maqaarsaarkeed waa ogeedeen. Sidii asaga uu doonay, uu rabay, uu ku riyoonayay ayuu u samaystay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wax isku keenaysa oo kala tagga ka carareysa Soomaaliya, ogna in gacmo shisheeye ay ku jiraan oo badan Soomaaliya siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo bulshadeedaba, isla markaasna looga faa'iideysan karo haddii ay cadaawanimada sii socoto, ayay waxay siisay mandate 2 sano ah dowladdii qaladka ahayd ee xaqdarada uu ku sameeyey maamul goboleedkii ka dhisnaa magaalada Kismaayo. Marka walaalahayga qaaliga ah ee beelweynta boqortooyada Ajuuraan, waxaa idin xasuusinaya oo idin sheegayaa: hal xaaraama nirig xalaala ma dhasho. Sheekadan waxaa laga soo xumeeyey. Sheekada haddii alifka ka xumaato, ya-da kama toosto. Maalintii Carta laisku tegay ee inta macnaha markaas la leeyahay waxbay u dhimi karaan dowladnimada Soomaaliya, la siiyey mansabkii ugu waaweynaa ama ugu horeeyey. Intii kale ee aan hadlaynin ama sabarka badneed ama nabadda Soomaaliya jecleed ama mar walba ayaga dulumka la dulmin jiray, inta meel laiskugu geeyey ayaa waxaa la yiri: "Walaalayaal, xaq ma qaybin karno waqtigan la joogo ee xal ayaan raadinaynaa." Xalkii wuxuu noqday in qabaa'il badan oo sharaf leh oo qiimo badan oo Soomaaliyeed, oo weliba ay ka mid tahay qabiilka beelweynta boqortooyada Ajuuraan, oo la ogyahay Soomaaliya waxay u qabatay iyo waxay taariikhdii ay xukumaysay, sida ay gumaystaha uga dhicisay inuu carigan soo dhigo lugtiisa ama uu ku faafiyey diinta Kirishtaanka, uga celisay una maareyn jirtay waddankan, taariikhdeedana ay ku qoran tahay maanta adduunyadoo dhan, museumyada yaala, museumyada adduunyada ay ku wada qoran yihiin taariikhda beelweynta boqortooyada Ajuuraan, oo maanta haddii aad Google-ka gashid ka heli kartay, kuu soo daadanayso boqortooyadii rasmiga ahayd ee xaqa ahayd ee qarnigii 11aad ilaa 17aad xukumaysa waddanka Soomaaliya in ay ahayd boqortooyadii Ajuuraan. Beesha ka soo jeeda ee beelweynta boqortooyada Ajuuraan, markii ay aamusnaantood badatay, ay sabarkooda batay, ee Soomaalinimada wax walba ka doorbideen, ee ummadda Soomaaliyeed yeesan idin eedin wax walba u liqeen, ayaa waxaa dhacday beel iyada ay ka mid tahay iyo beelo badan oo sharaf laho Soomaaliyeed in la dhahay waxaa tihiin beesha shanaad ama others ama 0.5.
Xaqdarrada meeshaasay kasoo bilaabatay. Marka xaq ma raadineyna ee xal ayaan raadineynaa. Macnaheed aniga ilaa hadda maanan fahmin, maxaa yeelay wamaa bacda alxaq ila dalaal. Xaqa gadaashiisa ma jiro ama gadaal xaqa dabadiis lagama raadiyo ama ma jirto ilaa lumid ayaa jirta. 2000 Carte sidii loo soo lumay oo loo soo marin habaabay ayay ilaa hadda Soomaaliya ku sugan tahay, waayo mana tooseyso. Waayo ilaa hadda caqliga wuu shaqayn laayahay, wuxuu keeni laayahay in la yiraahdo war 21 sanaan kusoo jirnay xal inaan raadino, wax waa ku keeni weynay, ee bal xaqi hadda aan raadino, sida loo degan yahay iyo sida la kala yahay iyo sida loo kala mudan yahay wax aan u qaybsano, waa la dhihi laayahay. Sideeda banaana qofka markii uu dariiqa ka lumo laba mid unbuu sameeyaa: inuu meeshuu ka yimid dib ugu noqdo, markaas soo bilaabo oo jihada soo toosiyo, iyo in uu khadajeex dheer maro si uu ku helo meeshuu u socday. Haddii adigoo Afgooya rabaa Xamar aad ka baxdid oo waddada Jowhar aada iyo Balcad aa qaadid, waa mustaxiil in aad tagtid magaalada Afgooye ilaa aad kusoo noqotid Xamar, markaas aad jihadaada toosisid, ama aad khadajeex samaysid intaad Jowhar tagtid, saas usoo martid deexda gudaha aad ka soo geshid, webiga aad gudubtid, Basra iyo haddii alaba kula Baqdaad iyo Alifow iyo meelaha intaad soo martid iyo Buulalow iyo dhulkaas aad kor Afgooye kasoo geshid ayay noqonaysaa. Marka labadiiba inay sameeyaan Soomaali way diidan tahay. 21 sano ayay qardajeex ku jireen, way keeni la'yihiin ilaa iyo hadda xaqa in wax lagu qaybsado. Waxay keeni la'yihiin inay dhahaan war aan fariisano, shalay walaalaheena Jabuuti ayaa gogol noo dhigay, maanta annaga aan fariisano, bal xalkii wax waa lagu keeni waayey ee bal xaq wax aan ku qaybsano, way dhihi la'yihiin. Marka nin taas og in asaga laftigiisa meelaha Soomaalida ee ka timid ama maamulada hadda jira ee ka yimaadeen xaqdaradaas oo xaqa lagu duudsiiyey oo xala la raadinaa la yiri, ninkaas oo weliba nimanka ugu sii madax adag ka mid ah oo yiri anigoo meydad iyo dhaawac wataan soo galay magaalada Kismaayo, ma ka sugaysaa wanaag inuu kuu sameeyo? Marka beelweynta boqortooyada Ajuuraan waxaan baaq dheer oo culus aan ugu dirayaa oona u sheegayaa oona rabaa inay ku baraarugaan waxa berita soo socda. Maxaa yeelay ninkan isaga ama Kismaayo fadhiya xiniinyihiisa maaha wuxuu Kismaayo ku fadhiyo. Taariikhda nin akhristaana maaha, nin raba taariikhda inuu akhristana maaha. Hadduu taariikh akhrisan lahaa, nimankii asaga soo sameeyo Tigrey ahaa ayuu taariikhdooda inta aqriyo maanta ciribtooda arki lahaa. Haddii uu rabo taariikh inuu akhristo, wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ee la oran jiray Aadan Gabyow, markii xukunka wasiirnimada uu qabsaday wuxuu Waqooyi Galbeed ku sameeyey ayuu taariikhdiisa akhrisan lahaa iyo wuxuu ku dambeeyey ciribtiisi waxay noqotay, iyo reer Waqooyi ama reer Somaliland sidii ay dhulkooda u heleen. Haddii nin taariikh inuu akhristo rabo yahay, wuxuu akhrisan lahaa taariikhdii dhubeed ee Cabdi Maxamuud Cumar ee Cabdi Iley wixii ku dhacay iyo maanta meesha oo jiifo iyo 25,000 oo New Bolisa sida looga dhex bixiyey. Hadduu rabo inuu taariikh akhristo, ninkii shalay asaga markii uu iscaleema saarayay, caleemasaarkii beenbeenta iscaleema saarayay, ninkii jebiyey qawaaniinta iyo qiimaha iyo qayimka eele dowladnimada Soomaaliya ee diyaarad inta soo qaatay kasoo degay Kismaayo ee lahaa aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya ayuu yahay ninkaasi, ninkii Aadan Unsi ahaa ee kasoo degay Kismaayo ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidahullah meeshaas ugu gafay, ciribtiisa caaqibadiisa oo arki lahaa wixii lagu sameeyey, hadduu yahay nin taariikhda akhristo. Marka nin taariikhda akhrista maaha. Soomaaliduna waxay dhahdaa miidaani dhigo male haddii malag dhawaaqo. Marka ninkan waxa uu usoo socdo u dirig idam leeyahay uu usoo limansanayo wax kale maaha. Boqortooyada beelweynta Ajuuraan waxaan u sheegayaa, ninkan wuxuu rabaa shalay Kismaayo ayuu sidaas ku qabsaday, wayna u xalaaloobi la'dahay ilaa iyo hadda, waayo waa magaalo caalami oo taariikheed, xeeb leh, dekad leh, airport leh. Dadkeeda ha hurdeen, laakiin yoom min al ayaam ayay soo toosi doonaan.
Waayo, wax walba bilaabma dhammaad ayay leeyihiin. Shalay waa soo galay, beritan waa ka baxa haddii Ilaahay yidhaha subxaanahu wa tacaala. Xaaqinka iyo dhulkana, xaaqinkaa dhammaado, dhulkaa haro. Dhulna ninkiisa iskale, ninkii dhoof ku yimid ayayna geerida dhibaysaa. Marka waxa asaga caqliga ka dhaadhacsan waxay tahay, ama fikradda asaga uu aaminsan yahay iyo riyo maalmeedka uu isaga ku jiro, waxa waaye haddii berito ee dhacdo, ilaa wax walba wuu marsiistay, doorashuu marsiistay. Shalay aqalka sare nimankii lalahaa baarlamaanka aqalka sare soo galaayeen ayuu afartii qof war marsiistay. Yacni waxa asaga ka dhaadhacday, ilaa taariikhda ma akhristo ninkaa, mana rabo inuu taariikhda akhristo. Sidaa daraaddeed waxaa u muuqata oo keliya riyo maalmeedkiisa hortaagan bes. Marka waxaa caqligiisa ku barmaj garaysan waxay tahay Bu'aale oo ah beled oo beled Ajuuraana, oo xuduntii Ajuuraana, oo caasimadii Ajuuraana, oo magaalooyinkii ay xukumi jirtay Ajuuraan maanta ay uga hareen Baar Dheere iyo Bu'aale iyo tuulooyinka 15-ka gaaraya ee u dhexeeya, marka laga reebo Kenya iyo Etoobiya meeshay ka degaan. Intaas ayaa dhulka xaqa ah ee rasmiga ee hadda Ajuuraan lagu tilmaamayahay. Marka wuxuu isleeyahay, maadaama Ajuuraan shalay aad tiri Ajuuraan waa afar, labana Kenya jirtaa, labana Soomaaliya, wax hadda muuqda ma arko, maadaama aad tiri markay doorasho markay gaarto wasiirad soo xulid ee ku yimaadaana, waxaa mar walba ku qancisaa adinka soo heshiiya, aniga waa nii ogolahay wasiiradiina, waa nii ogolahay wasiir ku-xigeenadiina, bal adinka soo heshiiya, ayuu mar walba afkiisa ku dhawaaqaa. Marka waxaasoo dhan Ajuuraan, boqortooyada beelweynta Ajuuraan, way iskala weyn tahay inay isaga ugu noqoto ama mar walba weydiiso kursina sii ama hana siinin. Waayo, tii dowladdii rasmiga ee weynada federaalka ayayba markii ay isku dayeen inay xaqooda duudsiyaan aysan wax weydiinin. Waayo, dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee hadda jirta, xafidahu Allahu tacaala, xaqa boqortooyada beelweynta Ajuuraan si fiican ayuu ugu tuntay. Maxaa yeelay, wasiir ayay lahaan jireen, wasiir ku-xigeen, wixii oo dhan inta laalay ayuu wasiir dowlad siiyey. Maca daalika, ayagoo nabadda Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya raadinaya oo jecel, oo wasiirnimada aan ahayn mid lagu waaraya, aysan ahayn wax la cunaya. Ilaa wasiirnimada waxa u orda ee u ololeeya waxa waaye ninka raba inuu ka sameeyo xoolo. Laakiin Ajuuraan uma samaysna, umana dhalanin boqortooyada beelweynta Ajuuraan in ay jagooyinka mas-uuliyadda ummadda loogu dhiibo in ay ummadda dhiiggeeda maal ka sameeyaan oo daarar ka dhistaan oo xoolo ka samaystaan. Uma aysan dhalanin. Waayo, sharafta iyo karaamada ay leeyihiinna taariikhda Soomaaliyeed ayaa qoraysa oona qortay iyo taariikhda adduunka. Maantana waxaa ka markhaati ah dadka ayaga dariska la ah siday kula nool yihiin darisnimo wanaagga. Ma gardareystaan, ma gardareystaan, waa dad wanaagsan. Haddii hataa ay dhacdo in maxay to qof laga dilo si kama ah, in aysan diyo qaadanin, ay faataxada qaataan. Laakiin qofkii kusoo xadgudba oo taako kusoo xadgudba, cashar lama iloobaana ayay u dhigaan. Waxaana ka markhaati ah dadka ay dariska ku yihiin wadamada Kenya, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maadaama Ajuuraan, boqortooyada beelweynta Ajuuraan, ee waxaasoo dhan ka aamustay, ninkaa marka wuxuu istusay oo isfahansiiyey oo iska dhaadhiciyey haddii ay dhacdo in magaalada Bu'aale la qabto, ay galaan ama ay qabtaan ciidamada dowladda ee wadciga hadda ku sugan tahay iska beddesho, adiga qabso, ilaa adaa maamul goboleedkii Jubbaland macnaha een horboodaya soomaha oo si qaladoo qaldan ku horboodaya, haa, qabso ee dadkaada kusoo gur. Walaaltaas Jigjiga yaraa ku xajisan weysay oo Jigjiga yar ayaa maalin cad ka carartay. Runta haddee timaadana been kabaheeday qaadanaysaa. Magaalada Beledweynaa ku haysan weysay iyo xerada Lama Galaan waxaa ku haysan weysay. Walaalkayga qaaliga ah, meelihii ee taariikhda qortay oo dhan ayaad ku haysan weysay. Cabdi Iley ayaa ku badbaadin weysay meel aad isku ballaarisid oo dowladda hataa ku magacaabid magacaad adiga leedahay. Marka waxaan ku xusuusinaya oon kuu sheegayaa, Mister Axmed Maxamed Islaan, in la dhaho dadka magacooda boqortooyada beelweynta Ajuuraan dadna ma dulmiyaan, dadna kuma duulaan, dadna ma gardareystaan, laakiin cashar lama iloobaan ah. Qof walba waxay u dhigaan farta uu yaqaano.
Waxayna kula hadlaan luuqadda uu yaqaano, waxayna u aqriyaan casharka uu yaqaano, isagoo markaas miirkiisa juusta ah oo wax walba xusuusan oo fahansan in uu qalad galay qofkii ayuu aayar ka leexdaa boqortooyada beelweynta Ajuuraan. Marka waxaan dhihi lahaa beesha beelweynta boqortooyada Ajuuraan, waxa loo soo socdo oo loo dig iyo daram leeyahay oo loo soo labasanayo wax kale maaha ee waa magaalada Bu'aale. Waana ogahay, waana ku kalsoonahay in magaaladaas aad difaacanaysaan, eesan iska dhaaf Axmed Madoobe iyo wax isaga uu wato, hataa haddii ay imaato dad isaga ka qoorabeen ama dowladda federaalka ee isku daydo in ay xaqiina nii duudsiiso, ay ku martiqaado ama ay ku samayn xirto ama ay ku xalmariso dad aan ehel u ahayn, waxa aad jawaab ka bixin doontiin haddeeraan ku kalsoonahay, waana ogahay taasi. Maxaa yeelay qofka markuu isku kalsoon yahay, uusan dad dulminaynin oo is og yahay inuusan dhaalim ahayn, uusan dhaalim inuu ahayn is og yahay, qofkaas isaga ah lagama guuleysto, waayo xaqa ayuu ku taagan yahay, xaqana derbiga ayuu ka dhex baxaa. Marka qofka xaqa markuu ku taagan yahay ma baqo. Qofka baqaaya oo geerida ka baqaaya ama guuldarada ka baqaaya ama jabka ka baqaaya waa qofka kusoo duulay gardarada. Qofka walwalka iyo walbahaarka haya oo cabsida ku jira oo asagoo qori sita, bambana dhinac ugu xiran tahay, markuu magaalada dhex maraayana labada gees saas u fiirfiirinayo, waa qofka gardaran oo dulumka ku yimid meeshaas. Laakiin qofka iskale meesha oo dhulka iska leh oo deegaanka iska leh oo u dhashay oo abkiis iyo awowgiis iyo isirkiis ay ku aasan yihiin, haddii uu farmaran yahay hataa oo magaalada dhan wada hubaysan tahay, labada dhinac ma fiiriyo, si saani u socda. Maxaa yeelay kalsooni ayuu qabaa, fiqa ayaa qalbigiisa ka buuxda. Fiqadaas qalbigiisa ka buuxda ayaa waxay ku kalifaysaa ama ku xambaaraysaa in uu dareen la-aan socdo. Laakiin kan dhaalimka ah ee dulamka kusoo gala magaalo islaameed ama deegaan islaameed, si kastoo u huweysan yahay, hataa haddii beebo uu ku dhex jiro cadow leeyahay oo isaga dabadhilif oo ku dhex jiro, hataa wuxuu isleeyahay ama beebaha bambaloo dhigaa ama beebaha lagu soo dhexgeliyaa baasuuke, yacni walwal iyo walbahaar oo qabaa, rucbi ayaa ku shidan. Marka Soomaaliya waa hal qoys, waa walaalo. Dhulka Soomaaliya wuu deeqaa, wuuna ka badan yahay. Badda ugu dheer Afrikaanu leenahay. Deegaanka Shabeellaha Hoose oo keliya ayaa 20-ka milyan ee Soomaaliya dhaqaalihii kasoo baxa ku filan. Laakiin hala joojiyo dhulkaagaan kugu imaanayaa, dhulkaagaan kugu xukumaa, waana ku xoogaa, ma soconayso. Waa calaacashaas tima ka soo baxeen inay taasi dhacdo. Dhulka qof walba Ilaahi subxaanahu watacaala asmaa lxusna, asmaa Allah alxusna waxaa ka mid ah Alxakiim, xikmad badane, shay walba meesha ku habboon ayuu dhigaa Rabbi subxaanahu watacaala. Deegaankan markuu dadkan dhigay oo walaalahaaga ah ee Soomaalida ah ee af Soomaaliga ku hadlaya ee diinta Islaamka kula haysta ee isku jinsi, isku dhaqan, isku isir aad tihiin, markii dhulkan barwaaqada Ilaahay siiyey, adigana dhul qaxar ah, buuro ah, maxay ahayto, dhagax ah, jabalo ah, geel badan Ilaahay ku siiyey, dhulkaaga iimaanso, walaalkaaga xasin. Xasadnimada waa shay xun oo cadaabka lagu tago. Alxasdu yaakulu xasanaat, xasadnimada waxay cuntaa xasanaadka. Ha xasin walaalkaa, la soo deg, laakiin u ogolow in asaga meesha marjiceedu uu yahay, in asaga aad ugu dambeysid, in asaga aad u ogoshahay inay meeshiisi tahay, adigana aad deegaan aan u degan tahay dhulkan uu leeyahay walaalka ah. Laakiin aad tihiin laba Soomaali oo siman oo jamhuuriyadda marka lasoo weeraro difaaceeda halka tihiin, marka khayraad timaado iyo wanaag iyo barwaaqa iyo bashbashna aa mid ka tihiin, marka dhibaata iyo col imaatana aad labadiina isdhinac safan tihiin oo cadowga aa hal meel ka wada weeraraysiin. Laakiin ha isku dayin in aad aniga i xoogtid ama aad asaga xoogtid ama aad iyada xoogtid. Ha ku isku dayin taas, hana xaawilin. Hortaa jiraa waayay, gadaashaa jirana ma heli doono. Raggii shalay Shabeellaha Hoose kusoo duulay ee biyaha webiga dadka ka gadaaya, maanta nin walba dhulkiisa u noqday. Maxay ugu noqdeen? Dhul ninkiisi baa iskale. Xaaqinka iyo dhulkana xaaqinkaa dhammaada. Ninkii dhoof ku yimid ayay geerida dhibaysaa. Waxaa welwel iyo walbahaar mar walba heeyaa oo ku jira qofka aan dhulka lahayn. Adiga ciddaa doontid ku soo aruuri Kismaayo, ciddaa doontid meesha keen.
Dadka adiga kula tolka ama kula siman kulli u wada dhiibo, bidhaan iyo budhuun iyo badhaan u dhiibo, dad aan meesha ab iyo isir u lahayn u wada dhiibo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, kullu shay yarjicu ilaa aslih, kullu shay yarjicu ilaa aslih, in ay shay walba asliga ay ku laabanayeen. Shalay eed markaan u qaxnay Etoobiya, anagoo qaxa markaan Etoobiya u gadnay, raggii garbaha u gaduudnaa iyo qoorta ay u gaduudneed ama qaayadaha waxaa nala fadhiyeen maxay ku yaalla Dirdhaba, ayagoo diifta ka muuqata aad yaabaysid. Leesh maxaa keenay? Awood maa lagu burburiyey? Dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxay leedahay dowlad awood badan ay ahayd, dowladaha Africa kuwa ugu quwadda badan ay ka mid ahayd. Maxaa eriyey? Maxaa buriyey? Wiilashan waxay wateen kaarabiin iyo waxay wateen qori aaka ah, wax kale maysan wadanin. Jabhadda UAC maxay u carareen? Yacni qalbigaa degi karin. Kol haddii aad dhaalim tahay, qalbigaaga ma xasiloona, laakiin qofka madluumka ah qalbigiisaa xasiloon. Marka Ajuuraan, boqortooyada beelweynta Ajuuraan, waxaan u sheegayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan u sheegayaa ayagaa madluumiin ah, ayagaa rabaa in lagu soo duulo, ayagaa rabaa dhulkooda in la qabsado, ayagaa rabaa caasimadooda Bu'aale in la dhexalsiiyo dad aan ehel u ahayn. Waa inay qalbi adeeg suubiyaan sidii lagu ogaa ee geesinimada ahayd. Haddee waramo iyo mindiyo iyo seefo faasaana, wallahi way ka eryi karaan oo ma soo degi karaan kuwaas, waayo kan qalbi uu ku yimaado ma laha. Waana naqaanaa geesinimada Ajuuraanna, waa naqaanaa fulinimada dadka qaarkoodna waa naqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey guud ahaan, dhulumka la iska dhaaf. Dhulum xoogle ayaa ka socda jamhuuriyadda lagu magacaabo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya guud ahaan, xuduudeedoo dhan min waqooyi ilaa koonfur dhulum ayaa ka socdo. Midba midka kale dulmaayo, kan xooga badan kan daciifka dulmaayo, kan aan hubaysnayn kan hubaysana dulmaayo, kan lacagta leh kan faqiirka waa dulmaya. Dulmo noocaas ah oo qaab daran oo meelna lagu gaareenin oona lagu kala baxsanayn ayaa ka socda waddanka Soomaaliya. Taas haddaan la joojinin oo xaq la raadinin, wallaahi weligeed tiiha iyo jahawareerka lagu jiro ayaa lagu jirayaa. Ninkii xoog leh xaajo u toosta haddee noqoto oo qaynuunkii jiqda ee bilaawatana, hadda Ajuuraan wuu u yaqaanaa siduu u noolaaday iyo siduu dhulkiisa u difaacdo iyo siduu iskaga caabiyo qofkii kusoo xadgudba, casharo lama ilaawaan ana uu u siiyo. Walaalahayga qaaliga ahow, meel walbood kala joogtaan, si aan iigu soo gudbino mar walba sheekooyinka ama hadallada muhiimka ah ee uron ama beel kasta oo markaas aan ka hadlayno arrinteeda, ama arrimaha dhaqan siyaasadda aan ka hadlayno, ama arrimaha bulshada aan ka hadlayno. Waxaan idin leeyahay, si aan anaga dhiirigelin u helno oo niyadda noogu dhisanto oo mar walba aad macnaha iigu soo gudbino wararka fiifiican ee waxgalka iyo waxtarka ee xaqa ah ee beenta aan ku jirin aan iigu soo gudbino. Ninkii nagu cusub, subscribe-ka subscribe noo saar. Ninkii kalena share-ta ilaaga waa lacag la-aan, iska saar, wax dhiba kuguma aha. Annagana baraarujin iyo dhiirigelin iyo energy ayaa noo noqonaysaa si aan mar walba ugu dadaalno in aan warar xiise leh niin soo gudbino, waqtigeena qaaliga ah aan wax idinkaga siino, aan idiin soo aruurino xogta markaas ka jirta qabaa'ilka Soomaaliyeed gudahooda, hadday noqon lehed siyaasadda, hadday noqon lehed arrimaha bulshada iyo hadday noqon lehed taariikhdii qabaa'ilka Soomaaliyeed aan ka sheegno taariikhdooda qaybtooda ugu wanaagsan oo ugu fiicneed. Like-ta iyo share-ta waa ku wada dardaaranay oo waa ku ballanay, ha iloobina. Qofka lagu soco cusubna subscribe weeye. Maxaa kuu soo haray? Waa Xasan Cabdalle Abusalmaan oo idin leh sumadii awooba iyo sinji waa maguuraan. Nin walbow awowgaaga sumcad fiican u reeb, sinjigaadana sinji fiican si uu u noqdo. Waa inaad dulumka iska dhaaftaa, aad siraatulmustaqiimka ku socotaa, walaalkaana aad xafidaa ood ilaalisaa oo wanaajisaa. Maxaa yeelay rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waqaaliq innaasa bikhuluqin xasan." War makhluuqa Ilaahay kula dhaqan akhlaaq wanaagsan. War Soomaali, haddii aad akhlaaq wanaagsan kula dhaqmayso walaalahaaga kula diin ah, kula af ah, kula dhaqan ah, kula deegaan ah, kula midab ah, kula nooc ah, cafwan, yaad kula dhaqmaysaa? Ma shisheeyaha kula dhaqmaysaa khuluq wanaagsan? Ma Kuukuyada kula dhaqmaysaa? Ma Yurubiyanska kula dhaqmaysaa? Ma dadka kale kula dhaqmaysaa? Waa maya. Si wanaagsan oo walaaltinimo leh Ha ku wada dhaqmeen Soomaali. Sumadii awoobay iyo sinji waa maguuraan. In lagu caayo ama awowgaa la caayo ama wax laga sheego ha u soo jiideen. Awoowayaasha Soomaaliyeed waxay ahayn awoowayaal sharaf leh, qiimo badan, taariikhda adduunka ku qoran. Sidaa daraaddeed adiga ha sumcad xumeynin. Sumadii awoobay iyo sinji waa maguuraan aan idin leeyahay. Soomaali weynay, meel walba kala joogtaan dunida daafeeda, waqtiga iyo waayaha nii wacnaado, insha Allahu tacala. Quluubtiina Allah isku soo dumo, quluubtiina Allah mideeyo, qalbigiina burcad Allah isku mariyo, Allah idin walaaleeyo, Allah idinka dhigo kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Allah ka dhigo Soomaali meel walba joogto kuwii culimmadooda maqlo, Allah ka dhigo kuwii diintooda ku dhaqma, Allah ka dhigo kuwii culimmadooda adeeca, Allah ka dhigo kuwii madaxdooda adeecana, Allah ka dhigo. Akhlaaq xumada waxaana haysataa waxay ka mid tahay, matalan, ninaa wuxuu neceb yahay madaxweynihii hore ee waddanka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed mathalan. Markaasuu ku leeyahay Shariif saas, Shariifkan. Maxaa dhacay? Ninkan masabka ugu sarreeya waddanka oo soo qabtay waa nin mudan in la ixtiraamo, la cizo, la karaameeyo. Waa inaad tidhaahdaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xafidahu Allahu tacaala. Maxay kaa dhibaysaa? Kalimatu tayiba sadaquu yi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dadaa neceb madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Markaas waxay ku leeyihiin Farmaajaa ku shaqaysto, Farmaajaa saanyir, Farmaajo waa saas, Farmaajo waa kan. Maxaa intaasoo aflagaada? Adiga madaxweyne ma tiid, inaad noqon doonin inaad dhici karto ama aad jidkeedaba heenin. Isir naceeb ama qof naceeb miyaa madaxaagi? War ulul amri waaye. Atiicu Allaha wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum, uu rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala. Atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum. Ulul amri waaye ninka kursigaas koro, siduu doonaa kusoo koro, waa ulul amrigaaga. Siduu doonaa kusoo koro, waa inaa adeecdaa. Haddii aadan adeecinina, carabkaaga yaasan Raqiib iyo Catiid kaaga qorin, dunuub badan yaasan kaaga qorin. Ka aamus. Haddaadan ammaanaynin oo wanaag sheegaynin, xumaantaada la aamus, iskaga aamus si aadan dembi u siyaasanin. Haddii aadan dhihi karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala, haddii ay dhib kugu tahay, ka aamus. Waayo ninka aad u doodeysid oo ama lagu sheegayo mucaarad ama qabiilkaaga aad u doodeysid inuusan ku aqoonin aad dhici karto. Wallahi hadduu caawa kula kulmo oo waxaa laga yaabaa in aadan u gudbi karin ama uu yiraahba yaan liisoo gudbinin. Bal intee u dhimatay? Maxaa kitaabkaaga aakhiro iskaga buuxinaysaa sayi-aad? Xasanaad ku buuxi intaa sayi-aad ku buuxin lahayd. Ninka hadda, ninka cusub waa imaan doona hadduu soo noqdo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullahu tacaala, ama qof kale. Kolle waa imaana waqtiga noqotaba, isaga wuu ka tegaa, soo maa? Hataa haddii laba mar kale la doorto, laazim wuu ka tegayaa. Waa inaa ixtiraam iyo mudnaan iyo u haysaa sharaf. Jenaraal Maxamed Faarax Ceedi jabhadu ah waddankuu soo galay, dadoo dad ka dilay, daduu dad ka dhameeyay, ama dagaaladii 4ta bilood dada dad badan uga dhintay. Ma fahanti? Dhowr wiilaa nooga maqan aniga aabbahay ii dhalay, laakiin ma ii soo celinayso wiilashaas in aan aflagaadeeyo dadkaas, maxay tahay, mas-uuliyiinta ahaa. Ma ii soo celinayso inaan cadaaweysto. Waxaa ii soo celinaysa keliya in aan dhaho ayagina way dhinteen, kuweenina way dhinteen. Nin walba Ilaahoo la hor joogaa wuxuu geystay Allah u wada naxariisto. Aniga waa wanaaga iga soo gaaraya, dembi maaha. Intaan caan lahaa oo aflagaadeen lahaa, waxaa roon inaan kelimatu tayib ku hadlo. Waayo berito miisaanka aakhiro marka la gaaro, xisaabta aakhiro, hadda waa lagu weydiinaya: Ninkaan wuuba dilaye, adiga maxaa sameysay? Marka intaasoo jeera caysay oo lacnaday oo aflagaadeysay oo kiraasatay, soo maa? Marka walaalahayga qaaliga ahow, gaar ahaan waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan uga digo walaalaha ku jiro baraha bulshada. War walaalayaal, waxaa ogaatiin maalintaad soo gashaan baraha bulshada iyo inta ka dhexeyso maalinta kugu dambeyso, kulli waa way sajalan yihiin. Waa aalad bini aadan sameeyey. Ka waran aaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala sameeyey ee na duubaysa maalin walba, ee laba qorayaalna naga kala fadhiyaan, laba kaatibiin midig iyo bidix ee naga kala fadhiyaan, ee midna xasanaadkaaga qoraya, midna sayi-aadkaaga? Bal ka waran kii sayi-aadkaaga qoraya hadduu ka malaf bato kii xasanaadka qoraya? Baraha bulshada dadka ku jiro, Waddankaas nabadgelyadiisa laga shaqeeyo, siduu ku dhismi lahaa laga shaqeeyo, siduu ku horumari lahaa laga shaqeeyo. Kala geynta iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo cadaaweysiga iyo Soomaali isku dirka laga joojiyo. Wixii xaq ah waa laga hadlaa. In Allaha laa yastaxyi can alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Laakiin in badan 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 oo baraha bulshada ku jirto, Alla yahdiikum yahdiina bes, wax kaloon dhahay male. Ayagana Ilaahay ha hanuuniyo, annagana Ilaahay hana hanuuniyo. Lianna maxaa yeelay waa meesha keliya Soomaaliya maanta ee ka shidaal qaadato 60% ama 50% dadka waa baraha bulshada. Haddii aad wax qaldan oo dembi ah oo been ah oo kidib ah aad samaysa, bal ka waran? Soo ma noqonin yacni qofkii qof dilaa waa isagoo ummadda dhan dilay oo kale. Qofkii qof nooleeyaa oo wax siiyaa oo wanaajiyaana isagoo ummadda dhan nooleeyay oo kale. Adiga hadalkaaga haddii inta dagaal ku dhaco hal qof lagu dilo, adoo ummadda dhan dishaa lamid tahay, walaalkay. Marka waa walaalkiin Xasan Cabdulla Abu Salmaan oo idin leh, walaalahayga qaaliga ahow, waqtigii waayahan iyo wacnaado, ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.